Ugaas Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ah duqeyda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Ceelweyne ee xarunta gobolka Nogob ee deegaanka Soomaalida, oo khadka taleefanka aanu kala xidhiidhnay, ayaanu ka wareysanay xaaladda abaartu sida ay u saamaysay bulshada ku dhaqan degmada Ceelweyne ee xarunta gobolka Nogob.
Rabayna degmada in loo qabana ay biyo kasoo bixi waayeen. Waxaa usii dheer macnaha waa biyo la-aanta sii farxumaanaysa. Marka markuu abaar iyo jilaal timaadana meelaha aan wadooyinka ahayn oo dhanna waa dhib badan baa ka jira. Marka degmada iyo nawaaxideeda iyo Nogob oo dhan dee meel meel hata ma jirto. Xoolaha dhimashadooda aad bay u badneed. Baahida dadka hadda moodaa inay hadda si hoos usoo baxayso. Biyo la-aan aan caadi ahaynna way ka jirtaa, calaf la-aan baa ka jirta. Cudurada hadda markay jilaal sidiisa markay dhibaato timaado ay abaaru yimaadaanna sidoodaba waa dee cuduro badan baa soo baxa oo dee xoolaha oo dhan ama geel ama lo ama al waxay ka noqdaan.
Bulshadu inta badan maxay ka cabi jireen? Maharooyin baa mise waa ceelal u qodan? Maxay xoolaha ka waraabsan jireen?
Xoolaha waxay ka cabi jireen waa ceel yar oo laasas meelaha ku yaalla weyaan. Ceelashii waaweynaa ee riigaha in rabay in loo qodana laguma guuleystay ceel weyne ceelashi loo qodeeyay in biyo fiican laga helo, oo hadda wasaaradda biyaha way ka qodaysay. Laba ceel baa laga qoday, labada ceelba waa lagu guuldareysto, biyo kharaar bay noqdeen. Dadkuna waxay wax ka cabaan sidoodaba laasaska. Dhulkaas laasas buu leeyahay, laasaskiina dee way gureen, way baabeen. Laasna ma jiro, ceel biyo hadda laga cabina ma jiro. Hataa biyadan haddii la sameynayana waa dhul dhib badan weeyaan oo dhismaha wadooyinka waxa ay ku adag yihiin. Marka culeys badan bay kolley keenaysaa, laakiin Ilahi waxaan ka rajeynaya inuu farij badan keeno. Dadaalo badan baa jira kolleyba oo dadku dowlad iyo shacab bay isku tasheen oo ay dadaalayaan inay wax sameeyaan. Wax badan baa marka la rabaa, laakiin dee gobol ahaan iyo degmo ahaanba yay u tahay meel wadooyin xun oo saasaa keenaysa marka inay wax fara badan adkaadaan. Dadkuna laaski lee cabay ceelashii hadda meelaha qaarkood ceelashii dhaadheeree biyaha laa xataa ee aan degmada Ceel Weyne ama gobolka Nabad ahayn baa yaa biyihi laga lahayaa iska daa.
Ceelasha aad sheegtay in lagu guuldaraystay ee markii la qoday ay biyo qaraar ka soo baxeen, ma inta xaaladda abaaruhu yimaadeen baa mise waa ka hor?
May, ka hor wey, ka hor.
Ceel Weyne ma jiraan dad xoolo dhaqato ama bulsho kale oo ka qaxday?
Maya, ma aan maqal kolleyba dad qaxay. Mida kale dee meel loo qaxan jirin ma dee dadku gobolka de marka lagu leeyahay deegaanka Soomaaliya 11 gobol weeyaan, hal gobol mooyaane 10-ka gobol kale way saameysay. Marka dee meel loo qaxo ma jirto. Dadku ama xoolaha usii qaadan karaan ama dadka hadda u badan ee soo qaxay ee fursadda yar helay waa dadka laami ka ag dhow weeyaan, oo xoolahoodi baa laga yaaba 50% inay dhinteen intuusa laga soo bixi. Laakiin ninkii isaga sidiisaba laami ka fog way ku adkaanaysaa inuu qaxo, meel u qaxo. Mida kale cid u irta ama cid loo qaxo oo loo kici karo maanta ma jirto.
Gobolka Nogob ma jiraan bulsho xoolo dhaqataa oo de gobolada kale ka yimid oo abaarta ka yimid oo aagaas yimid?
Maya, ma dee ma iman karaan. Ma dee Nogob way kasii daran tahay abaarta, way usii adagta dee waa dhul jicsanba dee oo dhulkii biyaha lahaa ee ama cawska lahaa ama roob ku dambeeyey, xiliyadu roob ku dambeeya loo soo qixi jiray. Maanta laakiin Shabeelle waxaan dhihi karaa 100% abaarta kay saameysay kamid tahay. Qoraxay sidaas leeg wey. Marka Erer baa wadanka meelaha ugu ron bay kamid tahay. Erarna intii horeysay baa dadkii cagtaa la mariyey. Faafan baa ugu ron oo kamid meelaha ugu ron iyadana intii soo qacday ee ka timid ama Qoraxay ka timid ama Jarar ka timid baa cagta marisay. Hadda marka meel kasta oo deegaan kamid ihi meel meel u kici karta maanta ma jirtaba. Marka Nogob wax soo aadi kara ama loo soo aadaba biyana lama soo doonanayo, calafna lama soo doonan karaba.
Xaggan maxaad fariin uga diri lahayd xukuumadda ama cid walba ay khusayso?
Wallahi waxaan u diri lahaa fariin si guud baan ugu dirayaa. Deegaanka dad badan baa ka jira khatar oon iyo calaf la-aan ah jira. Jiilaalka markuu dheeraado cudurada loo nugul yahay. Marka dawladda iyo shacabba iyo waxgaradba in loo gurmado oo dadkooda dadaal lagu bixiyo sidii dadka loo sabata bixin lahaa inta soo hadhay. Dadka dibadda jiga qurba joogtaana ay qayb ka noqdaan.